Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Doodayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyay sportska ayaadna ku maqli doontaan, sheekooyinka ugu dambeeyay dhanka transferka iyo hadaleynta sportska ugu dambeeyay. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dheehan aad mar walba nala socotaan. Aynu ku horumarno, waxaynu fiirin doonaa saxiixyadii dhacay waqtiyadii ugu dambeeyay ayaan si guud u dulmari doonaa. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa gacanta kusoo dhigtay goolahayii baadigoobkii ugu jirtay Marc Banderes. Ninkan Gent ayay kasoo qaateen 20 milyan oo euro iyo lacaga gala gadaal ay kaga soo dari doonto kooxda kubadda cagta ee Chelsea. 2005 ayuuna dhashay, wuxuuna noqonayaa goolahayihii toddobaad kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay soo qaadanaysa. Marka Blues meesha u socoto anaga waa la yaabanaa, lacag le bixinaysaa, wax yar le soo aruurinaysaa. Marka Chelsea kolley qolka labiska weli waa buuxaa, haddana waa lasii buux dhaafinaya. Marka maamulka Chelsea sida u shaqeynayaan anaga waa la yaabanahna. Bal aragtidiina ka dhiibta Blues in saxiix kale ay samaysay. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa gacanta ku dhigtay Emerson Royal. Here we go ayuu leeyahay Fabrizio Romano. 15 milyan ayayna kusoo qaadanaysaa kooxda kubadda cagta AC Milan. Heshiiskani waa kala baxnaan sida la leeyahay. Kooxda Milan xidigana way ay soo gabagabeeyeen, kooxda Tottenham ayayna kasoo qaateen. Marka heshiisyadii dhacay saacadihii ugu dambeeyay ayayna qayb ka ahayd. Sidoo kale Jean Clair Todibo ayaa kooxda West Ham ka afduubatay kooxda Juventus. Waa heshiis lagu kala baxay, afduub inaba caadi ahayn ayaana ka dhacay suuqa kala iibsiga. Juventus ayuu ku dhabaa xidigani, laakiin West Ham ayaa xilliga ugu dambeysay soo gashay, maxaa yeelay kooxda kubadda cagta ee xidigan Nice ayuu ku sugnaayay. Lacagaha West Ham ee dhiibtay ayaa aad u badnaa. Marka ninkan noo coday ayaa la yiri, lacagahan aan ka faa'iideysanay gudaha Ingiriiska aad, sidaas ayuuna uga faa'iideeyay kooxdiisa. Todibana kooxda West Ham ayuuna ku biiray. Marka West Ham saxiixyada sanadkan ay sameynaysa waa laga yaabaya, kooxdana dagaal ayay ugu jirtaa. Marka sanadka dambe kaliya horyaal maane, top 4 ayay dagaal badan ka wada dhexeeya. Marka West Hamna way is adkeynaysaa. Sidoo kale David De Gea ayaa ku biiray kooxda kubadda cagta Fiorentina. Waa heshiis lagu kala baxay, waa kala baxnaan heshiiskani. Fabrizio Romano ayaana xaqiijiyay xidigan 3 milyan ayuu sanadkii qaadanayaa. Ninkan hal sano kubad la'aan ayuu ahaa, wuxuu isleeyahay Manchester ayaa fursad ka helaysaa, waad ku biiraysaa, laakiin way u noqon weysa. Koox weyn ayuu baadigoob ugu jiray, banaan cidla ayuu kusoo dhacay. Marka Fiorentina waxay leedahay war banuun hadaa rabtay halkan imo. Hal sano ayay siisay, sanad ikhtiyaarna waa uu ku darsan karaa, 3 sanana waa uu qaadan karaa. Marka waa heshiisyadii ugu dambeeyay ee dhacay sida la leeyahay. Dhanka kale Dani Olmo ayaa haatan ku sugan gagada Camp Nou. Ninkan in lasoo bandhiga keliya ayaa laga yaabaa keliya in lasoo bandhigo. Marka Olmo kooxda kubadda cagta Barcelona wax walba waa uu dhammaystiray, hadda Camp Nou ayuuna ku sugan yahay xidiga lagu magacaabo Dani Olmo. Marka wax walbo kala baxnaan ayayna u dhamin, micnaha in lasoo bandhigay keliya ayayna kaga harsantaa. Waa saacadihii ugu dambeeyay wararka update-ka dhanka transferka ayayna kuwaasi ahaayeen. Dhanka kale macalinka Manchester United Erik ten Hag ayaa qirtay in xilli ciyaareedkii hore kooxda Manchester United uu ahaa mid aad u adag ayuu kooxdeena ayay u ahayd ayuuna leeyahay. Dhaawacyo fara badan iyo kooxdiiyo meel xun ku dhamaysatay ayay noqotay, inkastoo FA Cup ay ku guuleysteen, laakiin sanadkani waxa ay doonayaan kooxda Manchester United ololahan cusub inay ka faa'iideystaan. Waxayna doonayaan in kooxda Manchester United sanadkan meel fiican ay ka gaaraan, iyagoo saacadaha soo socdo ay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Waa maalinta Sabtida ayayna ciyaari doonaan koobka Community Shield-ka kooxda Manchester United. Marka wuxuu leeyahay ciyaareedka hore way nagu adkeyd ayayna leeyahay, waxayna aad u soo dhabeeyeen Garnacho iyo Leonardo, ninkii lagu magacaabo Lisandro Martinez, kuwaasoo ay kusoo laabteen kooxda kubadda cagta Manchester United, maadaama ay kusoo guuleysteen koobkii Olombikada ee Copa America ayayna kusoo guuleysteen. Kooxda kubadda cagta Manchester ciyaartooyda aad bay usoo dhabeeyeen. Marka Ten Hag wuxuu leeyahay sanadkani ayaa wacdareen doona ayuuna leeyahay si kooxda kubadda cagta ee Manchester United meel fiican ay u tagto. Marka xagaaga hore aad bay ugu xumeyd ayuuna leeyahay ninka lagu magacaabo Erik ten Hag, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale haddii aynu fiirino kooxda kubadda cagta Atletico Madrid oo saxiixyadii ugu dambeysay suuqa iibsiga ee sameysay, in ka badan 190 milyan oo euro ayay bixisay kooxdani ee ku qarash garay suuqa Diego Simeone kooxdiisa. Waxayna soo qaateen Alvarez iyo Gallagher iyo Nomad iyo xidig weeryahanka kaga ciyaara ayayna soo qaateen. Marka kooxdani sanadkan waxay doonaysaa in ay soo gabagabeeyaan boodboodka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waxayna doonayaan gebi ahaanba kooxdani in ay horyaalka ay ku guuleystaan ayayna doonayaan. Marka ciyaartooy saxiix fara badan oo aad u fiican, taalanti lehna, da'yaran u badan ayayna soo qaateen kooxda kubadda.
Kubadda cagta Atletico Madrid Diego Simeone sanadkan shaqa ayaana ka go'an, sida goal.com ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee macalinkooda Enzo Maresca dhawaan waxay ku soo laabteen gudaha London, iyagoo isku diyaarinaya kulan saaxiibtinimo ay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Inter Milan. Dhawaan 11 Agoosto ayayna la ciyaari doonaan, oo ay ku beegan tahay maalinta Axadda ayayna la ciyaari doonaan kooxda Inter Milan. Marka kulankaasi ayay isku diyaari doonaan. Wixii ka dambeeyay kooxda kubadda cagta Chelsea Premier League ayayna markaas isku diyaarin doonaan. Laakiin kooxda kubadda cagta ee Chelsea kulamadii isku diyaarinta pre-seasonka flop ayay wada noqdeen. Macalinkana taatikadiisa way u shaqeyn weysay, xilli Enzo Maresca ay u badan tahay in Enzo Fernandez oo kabtan ku-xigeenka kooxda kubadda cagta Chelsea uu ku dhigaya. Marka kooxda Blues waxaa lagu leeyahay way kusoo fashilmatay kulamada pre-seasonka dhankan iyo Mareykanka. Ninkan wuxuu isku dayahay kooxdiisa wax walbo in uu ku sameeyay uu horumari lahaa, inkastoo kulan adag ay ku furan doonaan kooxda Manchester City gagada Stamford Bridge. Marka kooxda Blues tababarka ayay dib u ambaqaadeen, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, macalinkii hore kooxda kubadda cagta Chelsea Mauricio Pochettino ayaa wadahadal kula jira xulka Mareykanka si uu u qabto shaqada macalinimo. Ninkan waa shaqo la'aan ee waxaa lala xiriirinaya xulka England inuu shaqo ka qaban doono, laakiin England xoogaho ninkuu boodo ayaana laga yaabaa. Oo hadda waxaa la leeyahay Mareykanka oo macalin la'aan ah oo Klopp xataa ay la xiriiran iska diiday inuu shaqadaasi ka faa'iideysto ayaana laga yaabaa ninka lagu magacaabo Mauricio Pochettino oo shaqo la'aan ah, sida shabakada Daily Mail ay soo warinayso. Liverpool ayaa xiise xoog badan u qabta ama xoogan u qabta weeryahanka xulka qaranka England Newcastle u ciyaara Andre Gordon. Inkastoo lagu fashilmay heshiis kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo kooxda Newcastle dhexmaray oo burburay, haddana Liverpool waxaa lagu leeyahay weli diiradda ayuu u saaran yahay ninka lagu magacaabo Andre Gordon, waxayna doonaysaa in xidigaani hal tilaabo ay u qaado siday gacanta ugu soo dhigi lahayd, sida Liverpool Echo ay soo warinayso. Dhanka kale, Manchester United ayaa qarka u saaran inay dalab cusub u gudbiso kooxda kubadda cagta ee Everton, kaasoo ku aadan Jarrad Branthwaite in ay la soo wareegaan maadaama uu dhaawacmay Leny Yoro. Manchester marka hore Branthwaite way doonaysay, laakiin lacagaha ayay ku badisay kooxda kubadda cagta ee Everton. Laakiin Manchester United way isku dayi doonaan mar kale inay Everton la xaajoodaan si xidigani ay ugu soo qaataan, Dasan ayaana soo warinayso. Dhanka kale, Real Madrid iyo Paris Saint-Germain ayaa waxaa la leeyahay waxay aad u eegayaan difaaca 18 jirka kooxda Chelsea u ciyaara Joseph Acheampong ayaa lagu magacaabaa xidigani. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayuu u ciyaaraa, kulamada pre-season ayuu qayb ka soo noqday. Waxaa la leeyahay 18 jirkani ayay baadigoob ugu jiraan oo difaac midig u ciyaara kooxda Blues si ay u soo qaataan. Akademikada Chelsea ayuu ka soo baxay, Independent ayaana soo warinayso. Dhanka kale, tababaraha Aston Villa Unai Emery ayaa doonaya inuu la soo sixido 24 jirka xulka Portugal iyo kooxda Atletico Madrid Joao Felix, kaas oo kooxdiisa Atletico Madrid hore u sheegtay inuu koox raadsado. Kooxda Aston Villa Unai Emery u ciyaar oo macalin u yahay ayaa doonaya, sida wararka ay leeyihiin. Sidoo kale, wararka kooban waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Juventus ayaa lagu leeyahay 30 milyan ayay ku baadigoobaysaa inay kusoo qaadato goolahayaha Liverpool ama goolahayaha labaad kooxda kubadda cagta Liverpool Cobham Killer, kaasoo doonayo koox koowaad nambarka 1 inuu ka ciyaaro. Liverpoolna uma hayso. Waxaa la leeyahay ninkani halkaas ayuu qaban doonaa, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, Antony Manchester u ciyaara ayaa xaqiijiyay qorshihiisa ah inuu sii joogi doono Manchester United. Warar kale la xiriirinaya ninkan inuu Sacuudi aaday iyo waxyaabahaas gabi ahaanba ninkan waa uu beeneeyay, sida la leeyahay. Waa ninkan Manchester ayuuna sii joogi doonaa. Marka waxaa maqli doontaan magaca Antony oo lala xiriirinaya in wararkii Sacuudi dhankaasi in ay gabi ahaanba ay istaageen. Marka Manchester ayuu sii joogi doonaa xil ciyaareedkani, sida la leeyahay ninka lagu magacaabo Antony. Romano ayaana soo daabacayo. Dhanka kale, halyeegii hore Real Madrid xulka Portugal Pepe ayaa gebi ahaan kubadda cagta iskaga fadhiistay. 41 jir asigoo ah ayuu gebi ahaan iskaga fadhiistay. Ninkaani waayaha badan lagu xasuusto kubadda cagta, laakiin waa uu soo gabagabay asigoo hal Euro xulkiisa ula qaaday ee gebi ahaan Real Madrid Champions League kula guuleystay iyo La Liga, kooxda Portona sidoo kale koob la qaaday. Ugu dambeyn kubadda cagta ayuuna macsalaamay, Daily Mail ayaana soo warinayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino, Arsene Wenger ayaa jeclaan lahaa in Gareth Southgate oo shaqada macalinka England uu sii hayo. Ma ahayn ayuu leeyahay inuu iska casilo ninkani, xilli ninkani ninka Arteta uu aad u amaanay xilli macalin uu ahaa, haddana shaqo fiican uu ka wado kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Macalin Arsene Wenger oo Arsenal soo maamulayay wuxuu leeyahay Gareth Southgate ma ahayn inuu ku degdego shaqada xulka qaranka inuu iska casilo, inuu sii hayo ayay ahayd ayuuna leeyahay, maadaama ninkaani shaqo fiican oo xulka England ka hayay. Inta ayaan kusoo koobaynaa, wixii kusoo kordha barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.